Wasiirka horumarinta Soomaaliya ayaa horumarinta dhaqaalaha dalka kala hadlay wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada. Warkan waxaa inoo diyaarisay wariyahayaga Khadra Xaaji Cabdulaahi.
Siihayaha wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirada wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta shir yeeshay. Shirkan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Soomka ayaa waxaa diiradda lagu saaray inta uu socday horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo wada shaqeynta wasiiradda maaliyadda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir guddoomiyey shirkaas ayaa laga sheegay in dowladda iyo maamul goboleedyada ay ka go-an tahay inay si wada jira ugu wada adeegaan bulshada Soomaaliya. Waxaa mar kale inoo qabsoomay shirkii maaliyadda dalka. Waxa aan had iyo jeer diiradda ku saarnaa horumarinta dhaqaalaha dalka iyo wada shaqeynta mar waliba, waxaana naga go-an inaan bulshada wadajir ugu adeegno, ayuu yiri Wasiir Beyle. Siihayaha wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiiradda wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ayaa dhowr jeer yeeshay shirar looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha dalka Soomaaliya.